Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Shuruuddii waxaan kusoo dhex jirnay raawiga, waxaan ka soo baxanay cadaaladii iyo warkeedii. Waxaa midka labaad wuxuu noqonayaa wa ama almuru'atu, dhowrsiga iyo is-ilaalintu, fa huwa waxaa weeye tarku ma shay inuu ka tago iyo arrin laa yaliiqu aan u cuntamin bixaali milihi, dadka asagoo kalaa. Dad nin culumaad tahay, dadka culummada waxa lagu yaqaan waa inaad ka fogaato. Nin oday nabadoon haddaad tahay, nabadoon waxa lagu yaqaana waa inaad ka fogaato. Nin akhyaar haddaad tahay, akhyaar waxa lagu yaqaana waa inaad ka fogaato. Ardaal waa inaadan u ekaanin. Ayib, qof walba dadkiisaa lagu qaymaynayaa iyo da'da aad tahay yaa lagu qaymaynaya. Marka muru'adu waxaa weeye tarku, fa huwa tarku ma shay iyo arrimo waa inaad iska daysiya, afcaal iyo aqwaal laa yaliiqu aan u cuntamin bixaali milihi, xaaladda dadka asagoo kale aw. Ayib, ahlu cilmiga iyo dadka khayr kale waxyaalaha lagu yaqaana dadka muslimiinta wey, oo min sakaa'ir alkhisati, sakaa'irta mideeda liidataa wey. Sakaa'irtii iyo kabaa'irtii waan soo marnay, laakiin sakaa'irta waxay leedahay kuwa aad u liito, kuwa xun ayay leedahay. Kaba haddaad masaajid ka xadoo kale, tuugadu dee kaba dee waxa laga yaabaa inaysan gaarsiisanayn nisaab iyo wax gacan lagu gooyo, laakiin haddana haddaad kab xaddo waxaa weeye waa sakiiro oo haddana khisa aad u liidata wey. Ay amaad xabad biyo aad la cararto, xabad biyo ah oo gegeeda 20 shilin joogta intaad isla sidayso, hadde waa wax sakiiro weeye oo dee waa boob, waa wax liita, haddana hoos ba usii liidataa wey, usii liidataa. Iyo waradaa'ili, waxyaalaha liita oo almubaaxati iska bannaan wey, waxyaalaha iska liito oo mubaaxaada ayaa jira wey. Ay waxyaalaha iska liito mubaaxaada oo qofku inuu haddana saas iyadoo iska dhowro oo iska ilaaliyo. Ayib, wuu misaalinayo, wuxuu yidhi ka sariqati luqmatin, afgashi inaad la cararto. Makhaayad baa intaad gashay ida xabad moosa afgashi weeye baad isla sidaysa, ama dub canjeelaad isla sidaysa, ama xabad rooti aad la carartay wey, luqma. Ayib, ka sariqati luqmatin wey. Ayib, xoogaa afbuuxsi iyaad la carartay, inta baasta gacanta ku cad hiliba iyaad ooda jabsato, war maaba iska cuntid, waaba lagu daynaya gaar qaba. Marka haddana dhinacna waa sariqo oo waa tuugo, haddana waxa weye waa wax liita wey, afgashi iyo luqmo in qof maxaa la yidhahda xado. Iyo wa mudaawamati in la ciyaaro, wa mudaawamati in la joogteeyo lacbi shatranji. Lacbi shatranji, shatranjigu waa bahal dee miis oo wareegsan buu leeyahay, gooni asagoo lagu ciyaaro. Laba nin baa ciyaaraysa, labadaa ninoo ciyaaraysa waxaa weeye kiiba 16 buu haystaa. Dagaalkaa lagu bartaa iyo dowladda si loo afgambiyey iyo howlahaasaa lagu bartaa. Kiiba 16 buu haystaa, 32daasaa lagu ciyaaraya marka. Ayib, marka hadba nin baa laga takhalusaya. Marka marka qaarkood lacag baa la isugu dhigtaa, marna lacag la'aan weeye oo sidooda ugu ciyaaraya, marna khamaar weeye. Ayib, marka 16kaas qaarba 16, 32da, labada nin, nin walba intuu haysta 16kiisu midab gooniyay leeyihin. Kan hadduu madow yahay kan guduud, kan hadduu cadaan yahay kan cagaar, waa kala duwan hawsha iyadaa wey. Ayib, marka hawsha iyadaa in wuxuu ku tiriyey hadda wadaadku inay tahay radaa'il mubaaxa, saas hadda burmaawi ku tiriyey, walaysa bisaxiix, lianno shadranjiga jumhuur ahli cilmi waxay qabaan inuu xaaraan yahay, bal kabiira min alkabaa'ir yahay bay rag ku tiriyeen. Shay xaaraana shadranjiga iyo shaxda iyo turubka waa isku mid, waxyaalahaas oo dhan, khaasatan haddii dee ay waajibaadkii iyo ay qofka seejinayaan, hadday khamaar yihiin, haddii aflagaadiya cay in laysku cay ay ka dhalanayso, in laysku gacanqaado ay ka dhalanayso, waxaasoo dhan waa xaaraan. Marka shadranjigu waxaa weeye sida saxiixa waa jumhuur ahlicilmi waxay qabaan inuu xaaraan yahay, waxayna kaga qiyaas qaateen oo ay haleelsiin isku mid yahay dheheen bahashii la oran jiray nardiga, laadhuuda, sooma garanaysaan? Xabadka kuuskuuska afar dhinac buu leeyahay. Dhinac wuxuu ku leeyahay lix midab, lix god, dhinac wuxuu ku leeyahay afar, dhinac wuxuu ku leeyahay saddex, dhinac wuxuu ku leeyahay labo. Marka dadka dheela ayaa yaqaana markay dhinaca labada u soo baxo iyo markuu dhinaca lixda u soo baxo, dhinaca afarta markuu u soo baxo, hawl military wey. Ragga ku ciyaara yaqaana hadba inta darajood helaysa iyo ninka kale inta bointood ka wadato ayagaa yaqaana. Marka laadhuu baa xadiis ku timi, adilla ku timid wey. Ayib, rag culamaa waxay ku fasireen inay tahay aslaam, inay tahay ku fasireen xataa. Marka shadranjigu isaguna halkaasaa la haleelsay, waa kabiira min alkabaa'ir, waana xaaraan bay waxaa la yidhaha culamaa ayay ku tiriyeen. Marka sida uu hadda u dhigay oo yidhi waradaa'il almubaaxa inuu ku tiriyo mudaawamatu lacbi shadranji, weliba la mudaawameeyo oo waajibaadkii iyo qur'aan akhriskii iyo khayrkii iyo qaraabo salaankii iyo talab cilmigii iyo khayrkii o dhan kaa mashquuliyo, sax maaha warka asaga. Ayib, wanaxwa dalika, kuwa wixii la mida iska socono. Wuxuu yidhi wa ama dabtu soo ma aha. Xataa Shaafici ku jira ragga qaba inay xaaraan tahay. Shaafici qaba shadranjigu inay xaaraan tahay buu qabaa Shaafici xataa. Ayib, wa ama dabdu soo ma aha, waa midkii saddexaad.
Raawiga loo shardinayay muru'adii waan soo marnay, waayo waxyaalaha xunxun oo dhan waa inaad iska ilaaliso. Qof dhowrsan waa inaad tahay oo wanaaggii khayrka lagu yaqaano, xumaan aan lagu aqoon. Wama dabtu soomaa xifdigii, fa anlaa yakuuna waa inuusan ahaanin raawigu mugafalan, halmaansana waa inuusan ahaan muqafal, nin foorara ah oo halmaansano ah oo gaflatu saalixiin qaba, oo haddii la yidhaha war salaada duhur waa imisa, wallahi inay afar tahay baan u malaynaya iska dhahaya, waa inuusan ahaanin. Nin fiidhoon oo soo jeeda waa inuu noqdo, oo fiidhoon oo soo jeeda, mutanabiha waa inuu noqdo wey, oo nashida. Waama dabtu somaa fa anlaa yakuuna waa inuusan ahaanin mugafalan, waa inuusan ahaanin wey. Codka weynaada miya? Ayib, mugafalan waa inuusan ahaanin mid qof iska foorara oo iska halmaansanaa wey. Wa huwa muqafalkuna waxa weeye man qof weeye halaba uu batay nisyaanuhu, hilmaankiisa baa batay wey. Had iyo jeer waxbuu iska hilmaansayo, shala wixii la yidhi, wixii maanta la yidhi, casharkii la akhriyey iyo sheekhu muxuu yidhi haddaad tidhaahdo, niyo maana aqaan, meel baan ku mashquulsanaa ku dhahayaa. Ayib, wa an yakuuna waa inuu ahaado ayaa shardiya xaafidan mid xifdisan limarwiyihi wuxuu warinaya, khabarka iyo xadiiska iyo sunnada aad warinaysa iyo hadalka aad warinayso, xaafidan waa inaad tahay, waana xifdisan tahay wey. In kaana hadduu yahay weeye qad xadaa mid ka warramahaya min xifdihi, xifdigiisa mid ka warramaya. Haddaad hawsha aad noo sheegaysa, xadiiska iyo khabarka iyo sunnada aad noo warinaysa, haddaad xifdisan tahay, waa inaad tahay xaafidan mutqina, waa inaad tahay oon idhahayno sakitiin, oo haddaad kitaab ka fiirinaysa haddaad kor ka akhrisa ay isku mid tahay, sidii Bukhaari oo kale. Wa xaafidan waa inuu yahay mid dhowro oo ilaaliya likitaabihi, kitaab hadduu ka wari, in kaana hadduu yahay qad rawaa mid ka wariyey minhu min alkitaab hadduu ka wariyey. Xifdigu laba buu noqon karaa: inaad qalbigaaga aad ku xifdsan tahay oo sunnada xifdsan tahay, sida qur-aanka loo xifdiyo oo kale de baa loo xifdin jiray, inaad saa u xifdsan tahay waa ba. Haddaad saas tahay waa inaad mutqin tahay, aad ilaalinayso waxaad xifdsan tahay, si fiican u sheegayso. Ama ma ahane kitaab bay kugu qoran yihiin cilmigu ood culammada uga yeersatay, kitaabkaa asaga waa inaad dhowrto, qofna waa inaad gacanta u gelin. Sababtu maxaa dhacay? Haddaad qof gacanta u geliso waxbuu ku dari karaa, meel buu hallayn karaa, qalin baaba saa uga waxayn karaa, hadal buu ku dari karaa. Ayib, marka dhibkaasoo dhan baa ka imaanaya. Dhibkaas waa hadda dhakhaatiirtu markay daawo qoraan waxaa weeye istallaabaysaan, inta dambe way xirahayaan. Sababtu maxay tahay? Inaadan daawo iyo wax kale ku darsan. Fadwo haddaad qorayso, kutub fatwa baa looga hadla, waa noo imaan doontaa. Haddaad fadwo qorayso ood qof u fadwooto, fadwadaa markaad dhammayso, sadarrada horta dhexdooda waa inaad buuxiso, waa inaadan ka tegin suduurta dhexdeeda meel wax la gashan karo. Ayib, xataa farta qaabkaad u qorayso shuruud baa ku xiran fadwada markaad qorayso. Markaad suduur waa inaadan ka tegin bannaan oo wax la gashan karo. Aaniyan markaad dhammayso waa inaad saxiix iyo tawqiic aad samayso, waraaqda inta dambana aad kansasho ood xirto, oo tusaale ahaan aad qorto hada maa amlaahu, hada maa aftaa fulan ibnu fulan, wabillahi tawfiiq, waa inaad qorto. Kabacdi inta dambe aad xirto si aan waxba loogu sida. Haddii kale nin baa wuxuu ku darsan karaa wabihi aquulu wayajuus waa yaxrum. Hadhow Ibnu Cuthaymiin baa lagu dhahaya hagee geynaysa. Marka waa inaad xirto, waa inaad xirto. Xaafidan waa inuu noqdo mid ilaalsaday likitaabihi, kitaabkiisa waa inuu ilaalsaday. In kaana qad rawaa minhu min alkitaab hadduu ka wariyana waa inuu kitaabkiisa dhowrto. Waa inaadan wiil iyo walad iyo aabbe iyo adeer iyo qaraabo midna aadan gacanta u gelin, waa inaad ilaalsato wey. Ayib, dee kutub isticaaratu kutubna dee shuruud baa ku xiran. Kutub isticaarat lkutub wa dukhuulu lmakaatib wa mutaalacat lkutub, waxaa jira aadaab almutaalaca waxa la yidhahda, aadaab alqira, aadaab isticaara waxa la yidhahdaa jira. Ayib, reer galbeedku waxay soo mareen, waabaan akhriyay kitaab, reer galbeedku waxay soo mareen waagii la beriiriyay maktabaha fureen, waxay soo mareen heer tuugada kitaabka maktabadda yaalla silsilad baa lagu xirayaa. Kitaabku soo maktabadda ma yaallo, halkaasaa silsilad looga xiray. Adigu markaad timaado kitaabka la kala baxay, silsilad baa ku xiran, kabacdi waxaad ka qoranaysaa silsiladaas ku xiran, qof la bixi kara ma jiro. Heerka tuugada ay soo mareen sheekhu. Ayib, qaab khatar ay soo mareen, waad la yaabaysaa. Marka kutubta iyo macluumaadka hadda maktabadaha haddaad adduunka haddaad makhduuda raadinayso la iska kaa siin maayo. Waa inay jiha ku soo dirto, jaamacad, wasaarad waa inay ku soo dirto. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya waa inaad inta u tagto ama Kenya ay waraaq kuu qorto, ninkan asaga waa baaxis, wuxuu qorayaa mawduucaas, waxaan codsanaynaa in la caawiyo. Safaaradda wadankaaga waa inaad u tagto, waa inay iyagu kuu waasidayso, maktabadii makhduudada kuula tagto. Ila ninka annagaa naqaan, waa professor balaaya ka dhacday, hawshaan diyaarinaya, in la caawiyaan rabnaa, dhinacyada laga istaago, markaas wax lagu siinayaa. Laakiin cid ku siinaysa nuqul ma jirto. Wain kaana hadduu yahay weeye, wain kaana hadduu yahay riwaayatan, wain kaanat hadday tahay riwaayatuhu, riwaayatuhu hadday tahay almacna, xadiiska macnu ku warinaya, lafdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam sidiisu uma sheegaya, laakiin macno ahaan ayuu rabaa inuu ku wariyo. Fa yushtaradu waxaa la shardiyaa oo loo shardinaya raawigaas Oo xadiiska macnaha ku warinaya, an yakuuna caaliman, inuu yahay mid yaqaano oo garanahaya, bimaa yuxiilu lmacna, macnaha wax bedelayo, taxwiil ilmacna, macnihii sidii loo waday si aanay u guurinayo waa inuu yaqaano, iska ilaaliyo, oo uusan alfaadii nebigaba isticmaali calayhi salaatu wasalaam, laakiin macnaheedii waa inuu sidii u keeno, waa inuu sidii macni u keeno. Ayib, wain kaanat, hadday tahay riwaayatu almacna, xadiiska hadduu macno ku warinayo, fa yushtaradu, waxaa loo shardiyaa raawigaas an yakuuna, inuu yahay caaliman, qof garanaya luqa alcarabiya inuu yaqaanaa la rabaa. Qofku wuxuu intaa ku keeni karaa an yakuuna baarican biluga alcarabiya oo rayaan inuu ka dheragsan yahay la rabaa. Fa yushtaradu an yakuuna caaliman bima yuxiilu lmacnaa, macnaha wuxuu wareejinaya waa inuu iska ilaalinayo. Ayib, wariwaayatu, hadda wuxuu rabaa inuu ka hadlo riwaayad xadiiska ma lagu warin karaa bilmacnaa. Khilaaf culus baa ka jiro, tii unbuu marka khulaasaynaya. Wuxuuna ku wariwaayatu, xadiiska in lagu wariyo bilmacnaa min alcaalimi, mid garanahaya, bidaalika, macnaha garanahaya, jaa'isatun, waa bannaan tahay, mutlaqan, gebi ahaanba, duduub ahaanba waa bannaan tahay. Bimacnaa tafaasiil bay geliyaan. Asagu marka wuxuu ku leeyahay anu kala qaadi maayo. Tafaasiisha maxaa ka mid a? Xadiisku inuu yahay xadiis dheer. Qaar ba waxay leeyihin xadiisku bishardi waa inuusan ahayn jawaamic lkelim. Hadduu jawaamic lkelim yahay, jawaamic lkelim adigu ma keeni kartid, sidiisa u sheegaysaa. Ayib, qaar xadiis caqiidada ka hadlaysa, xadiis axkaam ka hadlaysa, qaarba war badan bay way tafaasiil bay geliyeen. Laakiin wuxuu yiri Burmaawi: wariwaayatu bilmacnaa min alcaalimi bidalika, macnaha ninka xariifka oo fidhoon oo garanahaya, jaa'isatu, way u bannaan tahay, mutlaqan, iyadoo la kala qaadin oo xadiista noocyadeeda iyo akhbaartan la kala qaadqaadin waa bannaan tahay. Ayib, sidoo kale mutlaqa waxaa soo gelaya hadduu xusuusan yahay lafdigii, uu xifdisan yahay, iyo hadduu kitaab ugu qorayo ag yaalla, iyo intaba waxa la kala qaadi maayo. Isagoo kitaabkiisa halkan yaallo oo hortiisa yaallo oo isugu laaban yahay yuu macno ku warin karaa. Asagoo xifdisan yuu haddana macno ku warin kara. Mutlaqa howlahaas o dhan baa ku jiro. Wadaadda waxay dhaheen hadduusan xifdisanayn laakiin garanaya macnihii, haa, macna waa yeelayna. Laakiin hadduu xifdisan yahay, maya. Kitaabkii hadduu ka maqan yahay, haa, waa yeelayna, laakiin hadduu yaalla yeeli mayno. Wixii o dhan wuxuu ku waxba kama jiraan, dhammaan waa loo ogol yahay. Ayib, jaa'isatu mutlaqan. Wain kaana, haba ahaado markuu xadiiska macnaha ku warinaya, daakiran, mid xusuusan weye, daakiran lafdi, lafdigii mid xusuusan, hayra naasiyahu, oon hilmaansanayn. Lafdigii waa xusuusan yahay, waana garanaya, mana hilmaansana. Wamaca dalika macnu ku warinaya. Limaada? Liannahu huwa caalim wa caarif wa mujawid bilmacaani, sideedii ku keenaya. Ayib, wain kaana daakira lafdi weye, hayra naasiyahu, aan hilmaansanayn. Walow lam yakun, yuusan ahaanin weeye, allafdu muraadifan lilmarwiyi, lafdiga xataa uu ku warinayo oo macnaha muraadifan lilmarwiyi, xadiiskii la warinayo inuu u fangashan yahay oo maxaa la yidhaahdaa muraadif yahay qasam maaho. Bimacnaa meeshii jalasa ahayd qacda inuu ku bedelo qasam maaho. Jalasa qacada inuu maxaa la yidhahda aad ku bedesho qasam maaha. Daya naama idajaca inaad ku bedesho qasam maaha. Macnihi inaad soo dhaweyso baa la rabaa, macnihi inaad isku keento ayay muhiimaddu tahay. Ayib, walow lam yakun lafdu muraadifan lilmarwiyi, kii la warinayo yuusan fangashanaan, laba kelima isku macnaaba yaysan ahaanin, waa u bannaan tahay inuu macno ku wariyo. Masale marka waa masale aad u war badan weeye, safaxaad iyo boqolaal safxo iyo ka badan baa looga, mujalladaad baa looga hadlaa keligeedi la soconayna. Wuxuu yidhi wayuqbalu, wuxuu u gudbay qofka mutasaahilka ah markuu dadka dhex joogo, qofka xoogaa iska mutasaahilkaa oo xoogaa iska allow sahalkaa, xadiis hadduu wariyo ma laga aqbalahaya? Laakiin xadiista iyo duruusta markii la joogo fiican, wax qorta, horay fadhiista, sheekha dhegaysta, wixiisu kitaabkiisa wata, kaa ka warran. Lakiin markii bannaanka la joogo xoogaa iska allow sahalaho meelaha maxaa iska fadhiista, see la dhahaya? Tiibu ka hadlaya. Wuxuu yidhi yuqbalu, waa la aqbalaya, yuqbalu khabar iyo riwaayadda waa la aqbalaya xadiidkii, wa yuqbalu alkhabaru wa yuqbalu riwaayatu wa yuqbalu xadiisu wey waa laga aqbalaya. Almutasaahil baa laga aqbalayaa fii gayri alxadiisi, xadiidka gayrkiis mutasaahilka ku ah, iyo markuu dadka la sheekaysanaya iska kaftamo, iska furfuran ama mutasaahilka ku ah, xadiis hadduu wariyo waa laga aqbalaya, waa la yeelaya. Ayib, mutasaahil, almutasaahil ma la aqbalaya fatwadiisa? Ayadana dood adag baa ka taagan. Hal yuqbalu fatwa almutasaahil? Ayana dood baa ka jirta wey. Ayib, wadaaddaa meel adag marsi waxay dhahan waxba laga yeeli, mutasaahil weeye. Mutasaahil limaada? Wuu iska fudaysanaya, in Allaha gafuur raxiim buu leeyahay. Ayib, in Allaha gafuur raxiim, laa ba'sa wuu iska leeyahay. Mutasaahil iska fudaysanaya, iska fudaysanaya. Ayib, kuwa yiri Ibnu Cuthaymiin, waxaa jira culamaa lumma iyo culamaa lmilla iyo culamaa muxuu ahaa sulta ayaa jira. Culamaa umma maxay yihiin? Hawshoodii inaa hadal waxaa weeye dadku waxay rabaan buu fiirinayaa. Waryahu suuqa ayaantan hawshaasa kasoo ganacsi noocaasa ka socdee, sheekhow ka waran.
Laa ba'sa buu leeyahay, soo biyo cabaal kuma jirto. Hor ummaddaa xirxirina, ummadda ha shaqaysa, biyaha cabta, socda. Hada sheekh ulumma muxuu ilaalinayaa? Dadka raqabadoodii waxay rabaan buu ilaalinayaa. Sheekhulmilla maxaa weeye? Shareecadu fiirinaya, wax suuqa waxaasa ka jira, ganacsigaasa ka jira, hawlahaasa ka jira, mucaamaladaasa ka jirta. Markuu suuradeeda ogaado, kutubta kula noqonaya, adilada kula noqonaya, go'aan buu ka gaaraya, xukun buu ku fariisinaya. Hada sheekhulmilla wey. Sheekhu muxuu yahay? Sulta maxaa weeye? Dowladdu maxay rabtaa? Dowladdu maxay rabtaa? Dowladdu maxay rabtaa? Dowladda waxa ka leexay waxaa weeye beecaan kula jirnaayo, iska ilaaliya buu leeyahay. Dowladdu hor ordahayaa. Marka waa yuqbal mutasaa'il, waa la aqbalahayaa ninka fi xadiid, fi gayri alxadiid, xadiidka gayrki ninka mutasaa'ilka ko waa la aqbalaya, laakiin xadiiska waa fiidhoone, waa fiican yahay, waa soo jeeda, waa mutanabih wey. Ayib, taa masale uu ka gudbi. Masale labaad wuxuu yidhi: walmukthir, midka isagana badiya xadiiska waa laga aqbalahaya. Walmukthir xadiis badan buu ooda ka qaadaya. Xadiistan gooru bartayna marka qaarkood inaad ka shakidaa laga yaabaa, warniyow ninkan sheekh hebel xadiistan ka warinaya muddo yar buuba la joogay, goor intan xadiis ka qaatay? Huna meeshan waxaa la geliya, mataqaanaa, ninka aan lagu aqoonin talabulcilmi iyo inuu culummada la fariistay oo kutubta akhristay, haddana kutubta akrinaya. Ninkan waxaa leeyahay laguma yaqaano inuu culummo la fariistay, magaaladaanu joogaa, culummo inta badan laguma yaqaano, marmar inuu meel xoogaa waa laga yaaba, laakiin jul wakti waxaa weeye inuu culummo la fariisto oo wax ka dhegaysta laguma yaqaano. Maalintii dambe halkaanu soo fariistay, wuxuu soo fariistay in alxamdulilah naxmaduhu. War kutubtaani waxaan aad wada xageed ka keentay? Laba bay mid tahay: in uu mutaalacaystay oo luqadda carabiga xoogaa wax uga binayo, madarasi wax ka soo baxay, xoogaa wax iska laqlaqaystay oo mutaalaceeyey, iyo inuu hadda hawsha jirta cajaladii wax soo dhegeystay. Waa labadaa, waa labadaas wey. Marka hadda haddii ummadda wax kaloo asaga dhaama la waayo, waxaan leenahay nuwalihi maa tawallayta, wad baan leenahay, wixii khalad gashaaday kuu taallaa. Haddii laakiin culuma joogto, war fariisaa la odhanaya, ummadda ka joogo, xalaqaadka soo farso, wax dhegayso. Ayib, marka walmukthiru, ninkii badiya, asaguna xadiista badiya, waa laga aqbali. Goorma? Idaa amkana, hadday suurto gasho, taxsiilu marwiyihi, inuu makansado oo helo oo qabsado marwiyihi fii zamaani taxamulihi, zamankii taxamulkiisa ay suurtagal tahay intaasoo xadiisa inuu, maxaa la yidhaha, xambaaro oo xifdiyo oo qorto. Ayib, Abu Hureyra nabiga alay slam muddo yar buu la joogaad garanaysaa, 3 sano iyo bar, 2 sano iyo bar, meel sanadkii toddobaad meelaha suugo, 3 sano iyo bar, 2 sano iyo bar, 3 sano, xadiis badan buu ka sii daayay, balaayiin xadiis uu xifdiyay, kumaan kun xadiis. Xaafidu saxaaba weeye, raawi saxaaba weeye. Xadiistan xaggee ka keenay? Waxaa la yidhi xadiistan Abu Hureyra waktiga ayadaa xadiista wuu xifdin karaa. Sababtu maxay tahay? Kaana wuxuu ahaa mukhlisan lihada alcamal, camalkaanu usii jeeday, shaqo kale ma qaban jirin, asagaaba sheegay. Camalkaan inuu xadiis nabiga ka xifdiyo ayuu horta u soo jeeday. Ko aaniyan, kaana wuxuu ahaa xaafidan, insaan Ilaahay daakiro iyo xifdi siiyey buu ahaa. Saddex, nebiga calayhi salatu salaam baa u duceeyey, ducadii baa loo aqbalay wey. Nin marka duca mustajaaba ay ku dhacday oo lagu afidso oo la isugu celiyey oo xabadka loo saaray oo weligii marba wax hilmaamin ninkan, marka hawlahaasoo marka la isku daray, waxaa weeye walmukthir wey, idaa amkana taxsiilu marwiyi fi zamaani taxamuli yuqbal, waa la aqbalaya. Ayib, sidoo kale waxaa dhacaysa wadaad inaad adigu gooni aad la noqoto, bil baad gurigiisa la joogto, leyla wa nahaaran waxaad ka qoranaysa xadiis baad ka qoraysa, 500 1000 xadiis baad bishii ka qoratay. Maalin walba xadiis buu kuu yeerinayo, 20 xadiis, 100 xadiis, 50 xadiis, markii dambe 1000 xadiis baa ka siisay. Waxa la horyahay, bil baabad la joogtay, goormaad 1000 xadiis ka warisay wey? Kunka bil bishii xanuun maxaan qabanayay? Leylan wa nahaara waxbaan qoranayay, maalin walba 2 saac baan indhaha xoogaa saa isu gelinaya, xadiis baan ka yeersanayay. Yuqbal, waa la aqbalaya, isaguna tiqaya, hawsha waa soconaysaa. Walmudalis baa asana la aqbalaya, mudalis baa la aqbalaya. Mudalisku, tadliisku waa ikhfaa lcayb wey, inaad shay cayba aad qariso beecay markaad wax gadanayso ayaa la tadliiska la yidhaahdaa. Ayib, beeca keliyana ma ahana, xataa guurka iyo nikaaxana waa gashaa. Haweeney wax si ka yihiin in lagu qariyo, nin si wax ka yihiin gabadha loo qariyo, tadliisku hawlahaas oo dhan buu gelahayaa. Ganacsiga in lagu qariyo, ama dhul ha noqdo ama beer ha noqoto ama beec oo dhan, hawlahaas oo dhan buu gelahaya, ama gaari ha noqdo. Marka waa yuqbal, waa la aqbalahayaa weeye. Yuqbal maxaa la khabar ama riwaayat mudalis weeye, bitasmiyati gayri mashhuuratin, inuu sheekhiisa ku magacaabo bitasmiyatin gayri mashhuura. Sheekhu wax ka warinayay ayuu wuxuu ku magacaabaya magacaan loo aqoonin, magacaan la garanayn iyo naynaas aan la garanayn ayuu u dhiibahayaa. Waxaa laga yaaba asaga in sheekh isku qoys yihiin ama isku qolo yihiin ama uu ka warqabo, kabacdan naynaas aan dadku aysan u aqoonin, jumhuurtu u aqoon, iyuu ku magacaabaya. Saa la leeyahay, war ninkan sheekhaan wax ka warinayo oo xadiisan ka warinayo la aqoon muxuu ahaa?
Marka waa la aqbalaya kaasa, wax dhib male. Tadliisku asagu sidiisa waa khatar weeye, oo dee wuxuu leeyahay tabaqaat. Xaafid ibn Xajar risaalo gooni ka qora wey, tabaqaat ahli tadliis, kitaab gooni ka leeyahay. Marka qaybo la radinayaa jira, qaybo tafsiil ku jira, qaybo la aqbalaya jira, kulli la aqbalaya wuxuu ka hadlayo. Marka bitasmiyati ghayri mashhuura buu ku magacaabay sheekhii wey. Ayib, aw ama ma ahane biictaa'in wuxuu siinahayaa shaksin buu wuxuu siinayaa isman aakhara wey. Biictaa'i shaksin isman aakhara, magac kaluu siinaya, magac kaluu ku magacaabaya wey. Tashbiihan, isagoo sheekh kale ku shabahaya, sheekh kale oo bal ka dhacday baad ku shabahaysaa. Abi Cabdillaah baad odhanaysaa. Abi Cabdillahi marka rag badan baa la yidhahdaa, Xaakim baa la yidhahdaa, Dahabi baa la yidhaahdaa, Shaafici baa la yidhahdaa. Marka rag baad ku shabahaysaa, Abi Cabdillaah baad ku shabahaysa. Marka waxaa leeyahay, war ninkaanu, ninkan weyn Abu Cabdillahi wax ka warinaayo waa ka. Marka tashbiihan waa la iska aqbalaya, maadaama adigu waa siqa tahay, sheekha aad magac kale ku magacowday ama sheekh kale ku shabahaysana asna sheekh caalim oo siqa uu yahay, waa la aqbalaya, wax dhibana male. Ayib, aw amana biihaamin, inuu ku moodsiiyo alluqa, la kulan. Alluqa macnaha inaad sheekha la kulantay, inaad sheekha la kulanto, adugu wax ka qaadatay ayuu ku moodsiinayaa. Laakiin sida xaqiiqada waxaa laga yaaba marka qaarkood inaadan la kulmin, waasado tahay baa dhici karta. Inay waasado tahay ayaa macnaha hadal ku moodsiinaya inaad sheekhii la kulantay ayuu mararka qaarkood wax ku warinayaa. Marka tan lafteeda war badan baa ku jira. Marka aw ihaami luqa, inuu sheekhu la kulmay ku moodsiinaya, aw rixlati, inuu cilmiga u xeraystay oo dalab inuu rixla safar inuu u galay oo Soomaaliya cagta mariyey oo Xijaas maray oo Suuriya ka dhacay oo Masar kaa dhigaya, inuu safray oo hawshaas maxaa u rixlaysay isagoo kaa dhigaya. Ayib, kuwa Soomaaliya waxaa jira meelaha intay tagaan Yaman iyo taga hadda u badan, oo meelaha intay soo istaagaan iyo wax iska dhigaan inay wax soo barteen, inay wax soo barteen. Sida xaqiiqada markii la ogaado dib loo raacana, qaar baa meesha waxay u joogeen responsor iyo buufis u joogay, buufis iyo responsor iyo xerad maxaa la yidhaahdaa jaxiim ayay ku jireen, way meelahaas maxaa la yidhahdaa ka welimaysan jireen. Intay soo noqdaan bay hadha waxay ku leeyihiin xaggaan tegay oo caalim baan balaaya ka dhacday. Qaar baa la soo sarxaaray sheekhu. Hadda ka hor baan uga sheekeeyey kitaab la yidhaahdo Xulal Dahabiya, anoo gacanta ku wata ayaa nin arka qoladaa Yaman ka timida oo dictoor, hadda wax magaciisa sheegi maaye. Kitaabku saan u fiiriy, markaasuu kitaabkan wadaadka qorahayay markuu qorahayay aniga asagu isku xalqadan wada fadhinayn. Hadda ka hor rag baan uga sheekay umalayn inaan sheego umalayn, macnaa aad baan ula yaabay indha adayga. Markaasaan ku idhi, Nairobi adigu goormaad ka tagtay? Markaasuu yidhi, waadgood waan ka tegey, 2005 kii baan ka tegey. Markuu warkaa ileeyahana waa 2011 meelahaas u malaynaa, 12 meelahaas. Markaasaan ku idhi, kitaabkan dabcadiisa koowaad waxaa la daabacay, Muqbil ma la kulantay baan ku idhi horta. Suu yidhi, maya, Muqbil xaga Muqbil goormuu dhinta? Soo dhowr sano mootan baan tegey. Waxaan ku idhi, kitaabkan waxaa la daabacay 93, dabcaddii ugu horreysay tubicad 93, 1993dii. Sheekh Muqbil baa taqdiim u sameeyey, waatana waa ku qoranta inuu akhriyey, mutaaliciyey, taqdiimna u sameeyey. Adigu marka markii la qorahayey iyo wadaadkan xaggee ku kulanteen? Marka hadde waabaa ku bari sheekhu Cabdullaahi saaxiibkay maalin wuxuu ii sheegaya mid Yaman ka yimid baa wuxuu yidhi Xulul Dahabiya ee aniga keliya ka haysta Soomaaliya waa kana Cabdullaahi. Markaasaa inuu yidhi, berri subax waan isu imaanaynaa, guriga aniga yaallaa buu. Wuxuu u qabaa Xulul Dahabiya oo Yaman kala yimid inuusan oolin Gedo oo dhan usan oolin. Isla weyniga iyo kibirka sheekh maxaa ka taqaanaa? Waa kana saaxiibkii waa fadhiyaa weydii, waxaasa iska jira wey. Marka wuxuu ku dareensiinayaa inuu la kulmay sheekh, inuu maxaa la yidhahdaa cilmigu u xalaq u safray uu waxeeyey buu ku moodsiinayaa, waxbana kama jiraan. Howlaha noocaas waa howlo khatar wey. Howlaha noocaasa waxbaa lagu badsadaa, kiisaskaa lagu badsadaa. Marka weligaa ayaa lagugu dardari, weligaa lagugu dardari wey. Ayib, kuwa Xijaas joogay oo jaamacadaha ka baxay oo waxaan naqaanaa xawaalado u shaqayn jiray iyo wasaarado iyo meele iyo ka shaqayn jiray, hoteello ka shaqayn jiray, oo meesha 20 sana iska joogo iska shaqaysanaya, markuu soo maxaa la soo dhamaysto shahaadii soo qaatayna balaayo iska dhigahaya. Wax ka jiraan mal sheekhu, wax ka jiraan mal. Ama almudallis, sooma midka qarinaya almutuun, midkan waa isaga waa la tuuraya, wixii mudalliska isaga waa la tuuraya. Ama almudallis almutuun soo ma aha. Culimmadu waxay saa wax ugu dabagelayaan oo loo waxaynaya oo wadaadka loo qodqodaya waa xifaadan lishariica, diintaa la ilaalinaya waa sheekhu, diintaa la dhowrahaya. Adiga in lagu neceb yahay maaha ujeeddadu, laakiin maxaa la ilaalinaya? Diintaa la ilaalinaya oo la dhowraya. Adiga laftigaadana dan baa kugu jirta aakhiradaada, inaadan haadaan ka dhicin, balaaya kugu dhicin, aadan naar mudan oo wax aan bannaanayn iyo diin aan jirin iyo waxaan jirin aadan ummadda u sheegin wey. Ayib, ama almudallis soomaha almutuun, mutuun waa jamcu lmatni wey.
Ninka isdhexgeliya mutuunta, isdhex macnaha qariya, ama almudalis mutuun, mutuuntu isdhexgelinayaa wey oo qarinaya. Wa huwa man qof weeye yudriju wuxuu gelinayaa kalaamahu, hadalkiisu wuxuu gelinayaa bimarwiyihi, wuxuu warinayay, bilaa tamyiizin, isagoo kala soocaynin. Xadiiskii nabiga uu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam buu hadal dhex gashanaya, haddana ma kala soocaayo oo bayna qawsayn ma odhanayo, qultu ma odhanayo, acni ma odhanayo, hadalkii wuu sii daysan ka wada dhigaya. Weliba waxaa ugu daran hadduu awalka galo ama wasadka galo, laakiin gadaal hadduu dhaco inta badan waa la fahmaa. Gadaal hadduu inta badan dhigo, markuu xadiiska dhameeyo uu dhigo, inta badan waa la fahmaa. Laakiin hadduu bilowga kuu dhigo ama wasadka, waxaa weeye waxaa soo saari kara nin xadiista raacday oy xero ugu jirto oo u ilaalsan tahay, ninkaa asaga baa soo saari kara. Laakiin annaga xertaa waa iska dardaraynaa, qaala rasuulullahi baad maanta ku haynaysaa, waana hadal uu wadaad leeyahay meesha gashaday. Ayib, wuxuu ku yidhi ama almudallis lmutuun soomaha matniyada ninka isdhexgeliya, wahuwa man yudriju, qofka dhexgeliya weeye, kalaamuhu hadalkiisii, bimarwiyi, wuxuu warinahayey iyo riwaayadii xadiiskii, bilaa tamyiizin, asagoo kuu kala soocin, muhiman muhiman, asagoo ku moodsiinayo annahu minhu, inuu kalaamkaas iyo hadalkiisu xadiis ka midii ku moodsiinaya, famajruuxun, midka asaga waa la dhaawacaya, xadiiska wejigaa looga dhufanaya, waxna laga qaadan maayo, waxaa lagu leeyahay kutubtaada waa la gubahayaa wey. Ayib, kaa marka waa majruuxu, waa nin majruuxa oo majruuxulcadaala ah, waxaa wey waxna laga qaadan, waxna la weydiin, waxna laga warin maayo. Laa man buu ku yidhi, qof maya buu ku yidhi, lam yaqsid aan u qasdin daalika, qofkan arrintaa u qasdin asaga kuma jiro. Sida saxaabadoo kale, qof saxaabi oo kale baa hadal Nebi Maxamed uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, tafsiir baa ka dhex galay, aayad buu warinaya, tafsiir baa ka dhex galay. Qofaan asagu u qasdin inuu khalad sameeyo laakiin hawsha ay ka dhacday, maya, ka asaga waxay. Laakiin qofka u qasday wax laga hadlayo, qofka u qasta hawshana caddayn. Laakiin qof intuu hadalkii sheegay asagoon caddaynin halmaamay ama hadal ka dhex galay ama saa uga tegey, maya buu ku yidhi. Laa man lam yaqsid dalika, qofkaan u qasdin maya, asaga majruux laga dhigmayo, la dhaawici maayo kaa asagaa wey. Lakin qofka u qasda waa majruuxu. Intaa wuxuu ku dhameeyey dabdigii iyo xifdigii buu ku dhameeyey. Haddaad xifdi aad wax ku warinaysana waa inaad xifdigaaga si fiican u ilaaliso. Haddaad kitaab wax ka warinaysa, kitaabkaaga waa inaad ilaaliso oodan cid u dhiibin weeye. Wixii intaa ka dambeeyana waa tafaasiilu. Tambiihu iyo baraarujin masaa'il furuuc ka ah masaa'ishii soo hormartay oo saddexda ahayd, cadaaladii, muru'adii iyo dabdigii iyo xifdigii ayuu hadda rabaa inuu taataabto. Ayib, wuxuu yidhi almuctabaru, midka la ictibaarayo, la tixgelinayo, fi shuruudi, shuruudii asaabiqati soo hormartay, taxqiiquhaa waa in la hubsado oy dhab tahay inay jirto. Saddexdii shardi oo soo hormartay, alcadaala, almuru'a, aldabdu, waa in la xaqiijiyo inay jirto. Maxaa laga wadaa? Macnaheedu maaha in la yidhaahdo khayr baan ku ognahay annagu hadda wax dhiba kuma ogin. Cadaaladii o kale tusaale ahaan, muru'adii in la yidhaahdo ninkan waa nin weyne, maxaa la naga daa la yidhaahdo, dabdigii la iska dhegaysto oon xifdigiisii waxba la dabagelin oo la iska tasaahula, maya. Waa in la xaqiijiyo cadaaladiisa, waa in la dabagalo la xaqiijiyo. Muru'adiisa waa in la dabagalo la xaqiijiyo. Dabdigiisa waa in la dabagalo, la qodqodo, la xaqiijiyo. Markay xaqiiqdo saddexu dhab noqdaan, cinda taxaquq wa cinda tabayun, markaasaa waxaa weeye shuruuddu dhammaystirmaysaa. Laakiin waa la iska tala saaranaya, maya. Almuctabaru fi shuruud waxa weye asaabiqati soo hormarto saddexda, taxqiiquhaa ama taxqiiquhaa in la xaqiijiyo. Mid walba waa in la dabagalo, la soo salxaaro. Falaa yuqbalu, la aqbali maayo marka, almastuuru daahiran wa baatinan. Falaa yuqbalu, la aqbali maayo, almastuuru, ninka iska qarsoon, daahiran, daahirkiisaas weeya, mastuuru xaaladiisa waa iska qarsoon tahay, ayb, wa baatinan, qof xaaladiisa korana aan war laga haynin, baatinkiisana aan war laga haynin, warkiisa la aqbali maayo. Macnaha daahirkiisa waa mastuur, wax xaalada lagu ogaya ma jirto, baatinkiisana dee warkiisaba daayo. Ayib, walalmastuuru baatinan, midka baatinkiisu uu mastuur yahoon laga warqabin laakiin daahirkiisaasu xoogaa iska roon yahay, asagana waxba laga aqbali maayo. Marka waa laba wey: qof daahiran wa baatinan mastuur ah oo wax xogan laga haynin, iyo qof daahirkiisa waa la garanaya, waa iska salaax iyo khayr waa lagu ogyahay, laakiin baatinkiisa wax u qarsoon war lagama hayo. Labadaa midna waxba laga aqbali maayo ilaa xaaladooda la caddeeyo, la aqbali maayo. Ayib, mid saddexaad, walaa majhuululcayn, ninaan cayntiisaba la garanayn. Nin baa wuxuu yidhi xadaanii fulaan buu yidhi. Fulaan hadda waa kee? Xadaanii zaydun buu yidhi, xadaanii camrun, waa camarkay zaydkee wey? Waa inaad noo sheegta sheekhu. Majhuululcayn marka laa yuqbal wey. Ayib, haddii saas tahay, fain wasafahu, hadduu ku sifeeye, imaamun min ala'immati ka shaaficiyin baa wuxuu ku sifeeye biiqatin, inuu iqa yahay, qubila, waa la aqbalaya.
Mastuuru daahiran waa baatinan ahaa, ama mastuuru baatin ahaa, xaalkiisa macruufu daahiran ahaa la garanayay, ama majhuulu cayn ahaa, ayaa nin imaama oo iqa oo lagu kalsoon yahay sida Shaafici baa wuxuu yidhi iqatun qubila, waa la aqbalaya. Marka hunaa dood adag baa ka taaganoo Shaafici hadduu yidhaahdo xadaanii man laa attahimu bihi, xadaanii iqatun cindii, xadaanii man huwa iqatun cindii, iyo hadduu yidhahdo iqatun, maxay u kala duwan yihiin? Dood ciiddaa ka badan oo carakawaa kutub musalax ka aqri, kutub musalax ka aqri, halkaasa doodu ka taagan tahay. Mushkilo ayaa ka taagan, dood adag ayaa ka taagan. Almuhim, imaam lagu kalsoon yahay oo iqa oo caalim muطalic sida Shaafici hadduu yahay iqatun qubila, waa la aqbalayaa, laakiin masalada war badan iyo dood badan oo kutub gooniya laga qoray ayaa ku jirtay, raadi wey, halkaa ugu noqo wey. Laakiin annagu intaa uu sheegay baan maraynaa wey. Laakiin masalada waa war badanta. Wuxuu ku yiri walaa yuxtaju, la xujaysan maayo, bilmunqaici, khabarka munqaica. Xadiisku hadduu munqaic yahay oo ruwaadiisii qaar la gooyey, laa yuqbalu wey. Haddii Bukhaari uu qaar gooyey oo xadiisku mucallaq yahay, ama mursal iyo xagga taabiciga saxaabiga laga gooyey, ama munqaic maxaa mucallaq iyo kutubta musanafaadku ay gadaasha ay ka gooyeen, waxaa weye midna la aqbali maayo. Ayib, walaa yuxtaju, lama xujaysto wey, xujana ku qumaysa, axkaana lagu dhisi maayo bilmunqaic, xadiiska munqaica oo go-an wey. Wahuwa maa saqata, wuxuu ka dhacay, min sanadii, sanadkiisa waxaa ka dhacay raawin baa ka dhacay, fa akara iyo wax ka badan wey. Hal raawi iyo wax ka badan ayaa xadiiskii ka maqan wey. Ayib, marka munqaica iyo mucdalka maxaa u dhaxeeya? Asaga hadda Birmaawi usuuliyiinta waa u jeedaa, munqaica iyo mucdalka isku sibay u dhigahayaan. Munqaic maxaa loo yaqaanaa? Xadiiska hal raawi, musalax markii la joogo, hal raawi xadiiska laga gooyo. Mucdalka maxaa loo yaqaanaa? Xadiiska laba raawi la gooyey oo isku xigta. Waxyaa kuwa noocaas kala wey ama kala go'aanba. Ayib, faakar marka sanadka waxaa huwa maa saqata min sanadihi raawin faaktar baa ka go'an. Walow kaana saaqitu, midka dhacayba ha ahaado, saxaabiyanba ha ahaadee, la aqbali maayo. Wuxuu kuri midka dhacay oo maqan saxaabi xataa hadduu yahay ma yeelayno. Taabici baa wuxuu noo yidhi qaala rasuulu llahi sal alla alay slam noo yidhi, laa yuqbal buu kuri, la aqbali maayo. Sababtu maxay tahay? Wuxuu kiri midkaan asaga wa huwa almursalu, waa kii la diray wey. Ursila, dabarkii baa laga gooyey. Mursal maxaa la irsaa? Dabarkii baa laga gooyeyo markii la Nebi Axmed in la gaarsiiyo loo rafciyo ayaa saxaabigu meesha laga saaray. Markaasaa taabici wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal alla alay slam. Oo saxaabi taabici, adigu Nebi Maxamed lamaada kulmine, xaggeed Nebi Maxamed ku aragtaa? Meesha waa lagu jiraa wey. In lagu jira waa garanay, taa waa yaqiin, laakiin yaa ku jira? Ma saxaabi keliyaa ku jira mise taabici iyo saxaabi baa ku jira? Ma laba taabici iyo waxaa ku jira saxaabi baa ku jira? Wallahu aclam. Mar hadday hawshaasu gashay, waxaa weeye yeeli mayno wey. Hawsha hadday gashay yeeli mayno. Wahuwa almursal buu ku yidhi. Maxaa loo yeeli waaya xadiiska loo xujaysanayo mursalka? Maxaa loo aqbali waaye? Liixtimaali inay suurtagal tahay anna saaqita, midka dhacay, zaa'idun inuu ka badan yahay calaa suquudi saxaabiyi, saxaabiga wax ka badan ba inay meesha ka maqan yihiin, inuu ka maqan yahay. Liixtimaali anna saaqita zaa'idan inuu ka badan yahay, zaa'idun inuu ka badan yahay weeye, calaa suquudi saxaabiyi, saxaabiga wax ka badan. Bimacnaa saxaabi iyo hal taabici tusaale ahaan ayaa meesha ku jira. Marka saxaabigu hadduu cadli yahay asaga waan garanaye, laakiin taabiciga meesha ka maqan ma annagaa naqaan wuxuu yahay wey? Ma naqaan wey. Mar haddaanaan aqoon ma yeelayno wey. Ayib, walaa yataxaqaqu, ma xaqiiqoobayso, ma dhaboobayso, cadaalatu dalika zaa'id, midkaa zaa'idka oo meesha ku jira oo tusaalehaan taabiciga cadaaladiisu ma xaqiiqoobayso xataa yudkara wa yucrafa ismahu, kabacdina xukun la saaro oo la ogaado wey. Saasaa marka kaga istaagayna, xataa yatabayan waa ka istaagayna, ma xujaysanayno. Ayib, ilaa an yakuuna inuu ahaado moogi, shardi baa ku xidhan, laakiin ilaa an yakuuna inuu ahaado man arsalahu, xadiiska cidda irsaalisay oo taabiciga inuu yahay, laa yarwi midaan ka warinaynin ilaa can cadlin, cid cadli mo cid kale kama wariyo. Xadiiska cidda kuu irsaalisay oo taabiciga waxaa la ogaaday, waa la dabagalay, waa la baarbaaray, waa la itixaamay, kutubtiisaa dib loogu noqday, waa la og yahay cid aan siqo ahayn oon imaam ahayn waxaa weye waxba kama wariyo. Marka hadduu qaala rasuululahi sal yidhaahdo, saxaabi baa meesha ka go'an. Ayib, meel kalea lagu ogaaday, ama taabici iyo saxaabi baa ka maqan, meel kalea lagu ogaaday, warkiisa waa la baarbaaray, curifa, waa la gartay. Ayib, kabni Musayib tusaale ahaan oo kale, ka Saciid ibn Musayib wey. Fainahu Saciid ibn Musayib bilistiqraa'i, dabagal taama waxaa lagu ogaadaa can Abi Hurayrata inuu ka warinayo. Hadduu yidhahdo qaala rasuulullaahi, soddonkiis baa meesha ka go'an, leanna gabadhiisii buu qaba.
Abu Hurayra gabadhiisii buu qabay. Maadaama marka hadduu yidhaho qaala rasuul xadiis ooda ka qaado, waxaan leenahay soddonkii baa meesha ku jire, xaafid saxaaba ku jire, hore u socdo. Waa la ogaaday. Ayib, waa la ogaaday. Aw yakuunu wuxuu ahaanayaa almursilu midka diray xadiiska irsaaliyey lahu, xadiiska irsaaliya wuxuu ahaanayaa min kibaari taabiciin, taabiciinta kuwa waaweyn, ragga taabiciinta waaweyn weeye oo 99% saxaabo wax ka warinayo, oon taabiciin kale aan ku leexanayn. Wax ka wariya, cid wax ka wariya waa saxaaba, maxaa buu arday u yahay. Ayib, aw yakuunu lmursilu midka xadiiska irsaaliyey lahu, xadiiska irsaaliyey min kibaari taabiciin buu noqonayaa, kamaa qayadahu siduu ku qaydo ku dabray oo uu ku xiray Ashaaficiyu fi risaala, kitaabka risaalada siduu Shaafici qaydkaa ku xiray. Wuxuu yidhi mursalka waan aqbalaynaa hadduu yahay mursalka cidda la timid nin taabiciya oo atbaacu taabici weyn uu yahay, kibaaru taabiciin. Taabiciin darajaad baa loo qaybiyaa, darajaad baa loo qaybiyaa, tabaqatu ula, tabaqatu thaniya, ilaa 11 dabaq meelahaas wax ku baa loo qaybiyaa. Marka hadduu tabaqatu ula hadduu yahay ama tabaqa thaniya ama thalith oo kibaartii meelahaas uu joogo, waxaa weeye waan aqbalaynaa bi kaasa, leanna maxaa la ogaaday? Saxaabo ciday inuu yahay wax ka warinayo. Marka qaarkood waxa weeye saxaabiga inta gooyey qaala rasuulullahi leeyahay. Ayib, taa waa la aqbalaya. Wacadada uu ku xoogsamo weeye. Haddana maxaa la yidhahdaa, si kaloo mursalka lagu aqbalayaa jirta. Wacadada uu ku xoogsamo dalika almursalu, xadiiskaa la irsaaliyay inuu ku xoogsamo musnadan, xadiis musnad, xadiis musnad ah. Oo musnadka kale muxuu yahay? Asagii sanadkii mursalku ku yimid baan waxaan ogaanay isagoo musnad ah meel kale lagu sheegay. Waxaa noo caddaatay halkan xadiiskan la irsaaliyey meel kale ciddii la gooyey baa noo caddaatay, annahu hiqatun yaa noo caddaatay. Huna marka maxaan haysanaa? Jaa maxaa leeyahay wahuwa mursal, jaa wahuwa musnad, iyadoo maxaa leeyahay sanadkiisu dhammaystiraya noo yimid. Marka waa isxoojinaya, isxoojinaya. Ayib, wacadada dalika almursal wuxuu ku xoogsamay musnad buu ku xoogsamay, aw qowla saxaabiy buu ku xoogsamay, saxaabi aqwaashtaa waafaqday, aw ficlahu ficla saxaabi buu waafaqay, aw muwaafaqata wuxuu waafaqay mursalkii qowla alakari, culummadu say u badan yihiinba, culummo badan aqwaashoodii, taabiciin say u badnaayeen aqwaashoodii iyo fadwadoodii ayuu waafaqay. Ayib, aw mursala aakhara, ama mursal kalaaba yimidba, asagu waa mursal laakiin xadiis kaloo mursalaha yimid asa saxaabiga laga gooyey, mursalkaas kaloo miman duul ka ahaaday, shardi baa ku xiran, mursalkaas kaloo miman duul ka ahaaday yarwi ka warinaya weeye can gayri shuyuukhi alawal, kii hore shuyuukhdiisa cid aan ahayn buu ka warinaya. Kii xadiiska mursalka ahayn haysanay shuyuukhdu ka warinayay xadiisaan ku imaanin oo shuyuukh kale laga warinayo asna mursal ayaa noo yimid wey. Hunaa waxaan fahnay labadan xadiis oo mursalka oo mid walba shuyuukh gooniya laga warinayo, alla ilaah xadiiskan asal u leeyahan fahnay. Laakiin hadduu isku shuyuukh yahay waa isla asaga la soo celiyey, isagii isku shuyuukhdii maxaa mid kalena uu irsaaliyey weeye. Laakiin markuu kala duwan yihiin dareen weyn ayaa ku gelaya in uu leeyahay mursalkaanu asal inuu leeyahay. Ayib, aw amaana wuxuu waafaqay mursalkii qiyaas buu waafaqay wey, qiyaas sharciya ayuu waafaqay weeye. Dee qiyaaskuna waa daliil sharciya wey. Aw intishaar, wuu intishaaray wey, macnaa intashara bayna alculamaa, cid inkiraysana ma jirto. Xadiiskan mursalka intashara bayna alfuqahaa walusuuliyiin walmuxadisiin wa ahlulfatwa buu ku intishaaray, cid inkirtay oo radiday oo diidana ma jirto, macruuf wey, mashhuur wey. Ayib, aw camala ahli alcasri wey, camila alcasri wey, camala ahli alcasri, dadka casrigaas jooga camalkoodii iyo dhaqankoodii ayuu waafaqay wey. Casri weeye ahli alcasri, dadka casrigaa jooga culummada ayuu mursalkaasu waafaqay weeye. Marka waxa waa la aqbalahaya mursalka. Marka hawlaha hadduu ku xoogsamo waa la yeelahayaa ayuu ku yiri. Ayib, kurti khilaaf baa ku jira, dood baa ka taagan, laakiin sida khulaasada ah ayuu kuu taabanahaya Imaam Birmaawi kuu taabanahaya, waa dhiraan dhirin wey. Laakiin ayulmas'ala uu sheegay dood baa ka jirta wey, dood baa ka jirta, laakiin sidii xooga badnayd oo fiicneed buu kuu sheegay wey. Laakiin ku noqonaya maxaa xujaa wey? Marka hadda wuxuu rabaa inuu ka jawaabo, sheekhow, maxaa xujaa? Ma mursalkaa xujaa mise qowla saxaabiga waafaqay? Ma mursalkaa xujaa mise musnadkan sanadkiisii uu ku yimid baa xujaa? Ma ficil saxaabi baa xujaa mise mursalka? Ma muwaafaqada qowl aktar baa xujaa mise mursalka? Maxaa xujaa? Ma qiyaaskaa xujaa mise mursalkaa xujaa? Hawlahaasoo dhan intii la sheegay buu rabaa maxaa xujaa? Nimanba Axnaafa doodka keenay, tii buu rabaa inuu radiyo. Wuxuu ku yidhi laakiin ku noqonaya yakuunu lmajmuucu xujatan buu noqonayaa. Majmuuc mursalkii iyo wixii u dulmay markii la isku daro, labadaasoo isla socota ayaa waxay xujatan yihiin. Laakiin mursalkuna xujo gooni maaha, Qowlu saxaabi gooni maaha, mursalku xujo gooni maaha, qowlu aktar culamaan xujo maaha, laakiin markii labadooda la isu gooyey iyo xujo noqonaya. Lalmursalu waxdahu, mursalku keligiis xujo maaha, walalmundamu, midka u dumayo asagoo ku darsamayna xujo ma aha wey. Ayib, marka waa inaad saa ula socoto, labadoo la isku daray ayaa xuja oo xujada ku dhismaysaa. Maa lam yakun, intuusan ahaanin, almundamu, midka u dulmay, musnadan, intuusan musnad ahaan. Oo hadduu xadiis musnad oo madax bannaan yahay, dee xujo asagaa noqonayo, xuju noqonaya. Hadduu xujo uu noqdo midka u dulmay musnad yahay oo sanadku sanad gooniya ku yimid, musnadku dee xujuu noqonayaa. Markaas maxay noqonaysaa? Mas'alada waxaa ku soo arooray baa lagu odhan xadiis musnada iyo xadiis mursala waa isxoojinayaan. Marka hadihi almas'ala warada fiiha xadiisun musnadun wa xadiisun mursal, waa isxoojinayaan marka labadaba. Hunaa marka maxaa ku imaanaya? Haddii xadiis kale oo musnad uu mucaaradeeyo, waa xadiiska musnadka oo kale, waxaa weeye labadaan laga rajaxaya. Musnad iyo mursal wada socda iyo musnad keligiisa waa la kala rajaxaya. Hadda kuu sheegi doonaa, bal fiirso. Wuxuu ku yidhi: faina kula waaxidin, mid kaste oo labadee ah, mursalka iyo musnadka, faina kula waaxidin minhumaa, oo ka mida mursalkaas iyo musnadka, daliilun wey. Labadu waa daliil wey, labadu waa daliil. Sababta maxaa weye? Mursalkii aqwaalu saxaaba iyo camal culamaa iyo ahlu khayr baa waafaqay, kana waa musnad, labadu daliil bay noqonayaa. Xataa intii yurajaxaan, labadooda laga rajaxo, calaa musnadin faqad, musnad keligiis hadday isqabtaan, waxaa weeye labadooda la xoojinaya. Bimacnaa adoo wata xadiis musnad ah oo xiriira ayaa wadaad baa wuxuu kugu busheeyey xadiis musnada iyo mursal wada socda. Waxaa lagu leeyay ninkaanu laba xujo wataa, adiguna hal xujaad wadataa. Xujajkaagu maxaa la yidhahdaa? Markii baabu tarjiic la tago, sheekhu waa lagaa xoog badan yahay, musnadka iyo mursalkaana wada socdo isku macnaha kutusaaya yaa xoog badan, adigu raalli ah baa la odhanaya. Ayib, low tacaarada, maxaa la yidhahdaa, tacaaradahuma, low caaradahuma, cafwan, low caaradahuma, musnadka faqad ah hadduu mucaaradeeyo mursalkii iyo musnadkii, waxaa weye low caaradahumaa waa laga rajaxaya, labadooda la xoojinaya, labadooda ayaa la xoojinayaa weye. Baabu tarjiic uu kusoo xoojin doonaa insha Allahu tacala. Ayib, marka mursalka ma la xujaysanayo mise ma la xujaysanayo? Dee waa masala cawiso, dood adag baa ka taagan. Wadaadda waxay dhaheen mutlaqan waa la aqbalahaya. Maalik, Abu Xaniifa ayaa calanka u sidow, riwaaya mashhuura can Imaam Axmed wey. Culamaa u badan saasay ku tageen musnadku inuu yahay, mursalku inuu yahay xuja ayay maxaa culamada ku tageen. Culamo kale oo badan muxadisiina waxay ku tageen mutlaqan laa yuqbalu. Qowl oo aqwaashu waa badan tahay, tobanay gaaraysaa. Qowlka ugu fiican maxay tahay? Waa qowlka hadda Birmaagu uu maray, oo in la tafsiiliyo cidda wax irsaalisay. Waan fiirinaynaa taabici kabiir hadduu yahay, nin la dabagalay sida Saciid ibn Musayab oo kale, si goonina loo fiiriyey, in mursalkaas hawlo kale ay xoojiyeen. Tafaasiisha in la maraa fiican wey. In la duuduubo le mutlaqan waa la aqbalahayaana sax maaha, waa laga xoog badan yahay. In la yidhaha mutlaqan waa la tuurahayaana sax maaha. Tafsiilka in la maro hada huwa saxiix wey. Ayib, laakiin masaladu waa masale aad u dhib badan wey, masale aad u dhib badan wey. Wuxuu laakiin markaad Bayquuniyada ku arto lama xujaysanayo mursalka, waa daciifo, waa la tuurahaya intaad tiraahdo oo Bayquniyada meelaha ku aragto, fikar aad ku aragto, hala soo shirtagin, iska ilaali. Nin weyn haddaad tahay oo wax aqrinayo, wax mutaalacaynayo, wax daraasaynayo, waa inaad la socoto mas'alada inay tafaasiil ay ku jirto, tarafa inay jiraan, laa yuqbal mutlaqan, yuqbal mutlaqan, fiihi tafsiil. Aqwaasha waa inaad la socoto, cidda la aqbalay, ciddan la aqbalay waa inaad la socoto. Ayib, waa iska ilaaliso. Wayuxtaju, waa la xujaysanayaa, biqowli saxaabiy, lanna waa kala duwan yihin. Hadda markaad saa wax u daraasaynayso ood iska soconayso iyo baab lixtijaaj markaad joogto, wa baab almunaadara walmujaadala walniqaash markaad joogto, waa laba masalo shughul isku lahayn, laba masalo shughul isku lahayn. Ayib, waxaa laga yaaba marka qaarkood in anigu madhab ahaan aan aaminsanahay mursalku inuusan xujo ahayn, laakiin waxaan oga wadaadkaan is hayno inuu mursalka xujaysto. Kabacdi mursal baan ku qabanahayaa su meel uga baxa waaye. Anigu hadda ma xujaysanaya, la soco. Asagaan waxaan rabaa qiilka inaan ka qaado, meeluu ka baxa markaan waayo waa iska tegaya. Hadhow haddii la sheekhu sadii mursalka dhihi jiray xujo maaha, hadda aniga waa xujo, miyaad iga maqashay baan ku leeyahay, miyaad i weydiisay? Anugu ninkaanan qiilka kaga qaadaye miyaad i weydiisay? Laanno dooduhu ma aha sheekh meesha maxaa la yidhahdaa, inna lillahi wa inna ilaihi ka socon mayso, rag baa ishaya, dooda rag baa ishaya sheekh. Marka adoo gartala gacantaa laga bixinaya mararka qaarkood, marka waa inaad fiirsato ood is ilaaliso. Wuxuu yidhi sheekhu masale kale u gudba. Masalada hadda uu bilaabaya waxay ku saabsan tahay marka xadiiska la warinaayo qaabka loo wariyo, see wax loo dhaha wey. Marka saxaaba iyo hayr saxaaba u qaybin doonaa insha Allahu taala. Wuxuuna wayuxtaju, waa la xujaysanaya, oo waa xadiis musnada, biqowli saxaabiyi uu yidhaahdo.
Qaala rasuulu llahi sala la rasuulka ilaahi baa saa yiri, aw qaala nabiyu sala la alay, nabiga ilahi baa saa yiri. Saxaabi hadduu saa yidhaahdo, xadiiska hadda waa xujo weeye, waa la soconaya. Wakada waxaa kuula mida low qaala raawi hadduu yidhaahdo can innabiyi, hadduu yidhaahdo nebiga waxaan ka warinayaa buu yidhi xadiiska, marka mucancan baa loo yaqaana, oo wuxuu yidhi ana nabiya sala allah alay slam qaala kada wa kada buu ayana waa saxiix, waa la qaadanaya. Waxaa lagu xambaaraya xadiisku inuu mutasil yahay can inabiyi, ana nabiya sal la alay slam, waxaa lagu xambaaraya xadiisku inuu mutasil yahay baa lagu xambaaraya wey. Wakada waxaa la mida qowlu saxaabiyi uu yidhaahdo amara rasuulu llahi, rasuulka ilaahi baa amray, aw xarama, rasuulka ilaahay baa xarimay, aw rakhasa, rasuulkii baa ruqseeye ogolaaday, aw naxwa dalik. Howlahaasoo dhan saxaabigu hadduu yidhaahdo, waa xadiis musnada, waa la aqbalaya, waa la qaadanaya, waana siiqa saxaabada wax ku wariyaan, wax dhibana malow. Ayib, tafaasiil waa iska jirtaa, laakiin tafaasiil hadda annagu kuma jirno. Wa milu ka waxaa la mida weeye qowlu raawi can isaxaabiyi ka warinaya, taa saxaabiga soo maaha, saxaabiga taabici ka warinaya. Wa milu ka waxaa la mida qowlu raawi can saxaabi ka warinaya inahu saxaabigu yarfacuhu, xadiiska nebigu u kor yeelaayo, waa xadiis marfuuca, nebigu u rafcinayo wey. Rafacahu yarfacu, xadiisku u rafcinayo, aw yanmiihi, ama maxaa la yidhahda yanquluhu, yanmiihi bimacnaa yanquluhu canhu, nebiga xaggiisu ka soo guurinayo, yanqulu canhu. Markii yanmiihi waa lagu gudbin karaa. Sidoo kale waxaa leeyahay yanmiihi ee yaczuuhu, u tiirinaya, yaczuhu yaczu ilayhi, wuu u nisbaynaya, waa u tiirinaya. Yanqulu laba waa ku fasiri kartaa, bimacnaa uu ka soo guurinayay iyo waa u tiirinayay. Yanmiihi labada waa lagu fasiraa. Ayib, nama alxadiida idaa naqalahu baa la yidhahda, waad socotaan. Aw maxaa la yidhahda yabluqu bihi, uu gaarsiinaya, aw yabluqu, uu gaarsiinaya xadiidkii, bihi, nebigu gaarsiinaya calayhi salaatu wasalaam. Hadduu uu yidhaahdo taabicigu xadiiska nebigu u kor yeelay saxaabigu, ama wuu ka soo rarahay, ama waa u tiirinay, ama waa gaarsiinay, yuqbal, waa la aqbalay, xadiis marfuuca, wax dhibana male. Wakada qowlu saxaabiyi baa la mida min asunati, waxaa ka mida kada wa kada buu yidhi saxaabigu, waad ogtahay xadiiska ka buuxdaa. Ayana waa xadiis marfuuca, waa la aqbalaya. Oo saxaabigaa wuxuu yidhi kunaa waxaan ahayn macshar annaas, macshar asaxaaba, macshar almuslimiin, nafcalu kada wa kada buu yidhi. Isna waa xadiis marfuuc, waa la aqbalaya. Aw kaana wuxuu ahaa, aw kaana annaasu, dadku waxay ahayn yafcaluuna kuwii sameeya fii cahdihi ay fii zamanihi way sala allah alay slam, waxay samayn jireen kada wa kada, saas saas samayn jireen. Ayib, sakaatulfitriga saasaan ku bixin jirnay, saas kada kada baan samayn jirnay, waa iska garanaysaa. Kunaa naczil walqur'aanu yanzil, waad garanaysaa hawlahaas oo dhan, waa iska hawl iska macruufa wey, waa guniha lagu soo daraaseeyey. Aw kunaa waxaanay saxaaba haddaan nahay naquulu kuwii yidhaahda, maxaan odhan jirnay? Tusaale ahaan, ummadda waxaa u fadli badan bacda nebiyi Abubakar, uma Cumar, uma Cuthmaan, uma naskutu, waan aamu jiray, saasaan dhihi jirnay nabigoo nool. Markaas waa hawl maxaa la saxaabadu dhihi jireen. Aw kunaa waxaan naraa kuwa arka, saasaan ictiqaadsanin oo arki jirnay oo aamini jirnay, nebiguna waa joogay wey. Ayib, aw nafcalu waan samayn jirnay ashaya baan samayn jirnay fii cahdihi ay fii zamanihi, fii waqti baan samayn jirnay wey. Ayib, wakada ta marka cahdigiisa iyo zamankiisa waqtigiisa hadday sheegaan, wax dhiba male, saxaaba xadiis marfuuca weeye, waa la qaadanaya wey. Wakada saxaabaduna qaabka wax ku wariyaan wey. Wakada kaa waxaa la mida low lam yuqayidhu, hadduusan saxaabigu ku qaydin khabarkii iyo qowlkii iyo ru'yadii iyo ra'yigii, howlahaasoo dhan iyo ficliguusan ku qaydin weeye, bicahdihi, cahdi nabiy alayh sala slam ku qaydin wey, ou yidhaahdo kunaa nafcalu kada, muusan dhihin kunaa nafcalu fii cahdihi, muusan dhihin, wuxuu kunaa nafcalu kada, kunaa naquulu kada, naquulu fii cahdi muusa, cahdi muusan sheegin, ayana waa la mid, wax dhiba male. Kamaa qaalahu kaiirun, culamo badan siday dheheen. Masalan qaar culamada ka mid oo mudan waxay mareen hadduu saxaabigu cahdiga sheego ama zamanka sheego ama waktiga sheego iyo hadduu gooyo waa isku mid. Culimmana waa diideen, waxay dheheen maya, ma jirto. Cahdiga hadduusan sheegin waxaa laga yaabaa in markuu leeyahy kunaa nafcalu inay tahay waktiga Abubakar, waktiga Cumar, waktiga Cuthmaan inay tahay baa laga yaabaa, marka ma yeelayno. Laakiin Birmaawi wuxuu ku yidhi sida culimmadu u badan yihiin waa sidaan, waana saxiix. Waqawaahu waa xoojiyey warkaa asaga oo haddii cahdiga la gooyey inaysan wax dhiba lahayn. Annawawiyu baa xoojiye weeye, Sharxulmuhadab buu ku xoojiye wey, Sharxulmuhadab ayuu ku majmuuca ayuu maxaa la yidhaha ku xoojiyey. Waad ogtiin buyuuca usuul riba ayuu kaga dhintay wey. Ayib, min xaythu almacnaa wuu xoojiyey, macnuhu waxa waa saxiix Imaam Nawawi. Waqawaahu Nawawi waa xoojiyey fi sharxi lmuhadab, waa xoojiyey min xaythu almacna, macnihii waa saxiix buu yidhi. Haddii la cahdigii la sheegay haddii la gooyo waa isku macno, wax waa isku mid biyo macnuhu waa iskeena, wax dhibana male weeye ayuu yidhi wey. Ayib, kitaabkaas muhadabka muqadimadiisa si gooni loo akhriyo u baahan tahay, si gooni loo akhriyo ayay u baahan tahay weeye. Imaam Nawawi weliba intuu qaybo ka badan soo gooyey ayuu wuxuu ku sharxay aadaab alfatwa walmufti walmustafti buu ku sharxay, kitaab gooniya oo gooniya hadda yaalo matbuuca ayuu ku sharxay. Ayib, wakada waxaa ka mida, waana ii sheegay badanna waa idiin soo sheegay. Wakada waxaa ka mida Hadduu yidhahda saxaabigu kaana annaasu yafcaluuna, dadku waxay samayn jireen muslimiintu, hayra muqayidin bicahdin, isagoon cahdi ku qaydin wey. Hadduu saa yidhaha iyana waa la mid wey. Aw kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu laa yaqtacuuna kuwaan dadka gacanta uga goynin fii shayi taafih, shayga iska liita wey, shayga iska liita oon waxba ahayn. Waxaa weeye cimaamad la xaday iyo canjeelo la xaday iyo xabad laan timiroo la xaday iyo waxaasaa shay iska taafiha, saxaaba waxba uma goyn jirin wey hadduu yidhaahdo wey. Ayib, marka hadalka asaga kaanuu laa yaqtacuuna fii shay taafi, hadda sida ka muuqata saxaabada inay ahayn wey, laakiin sida muxaqiqu hoos ku sheegay wuxuu leeyahay ujeeda hada alkalaam alakhiir min qowli Curwata ibni Zubayr wey, faqad rawaahu Cabd ibnu Sulaymaan Alkilaabi baa wariyey oo mayaza wuu kala soocay kalaam alcurwa, wuxuu ka soocay min kalaami Caaisha radia allahu canha. Wuxuuna yidhi xadathana Cabdatu weeye markuu warinahayey ninka le Bayhaqi can Hishaam bn Curwa ana rajulan saraqa qadaxan, nin baa wuxuu xaday weel buu xaday wey, weel iyo argalaan buu xaday wey. Ayib, fautiya bihi Cumar baa loo keenay ibn Cabdilcasiis, faqaala Hishaam bn Curwa wuxuu yidhi, faqaala Hishaam bn Curwa faqaala abi wuxuu yidhi ina alyadda gacanta laa tuqdacu looma geyn jir bishay taafi. Hadalka marka yaa iska leh? Taabici baa iskale wey, saxaaba male wey. Uma qaala wuxuu yidhi xadatatnii Caaishatu radia allahu canha, waxay ii warantay annahu lam yakun yadun tuqtacu calaa cahdi rasuuli lahi sal slam fii adnaa min thamani mijani jaxfatin weye aw tursin buu sheegay. Macnaha wax ka yar lacag, wax ka yar mijani, bahalkan maxaa la yidhahdaa, caburbureedka iyo xeero iyo tursi gaashaanka, waxyaala noocaas wax ka yar looma goyn jirin. Marka hadalkaas wuu isdhexgeliyey Imaam Burmaawi, laakiin sida saxiixa waxaa iskale shay taafiya looma goyn jirin, waxaa iskale ninka le Curwa ibnu Zubayr baa iskale, Caaisha dee habaryar ay u tahay wey, Curwa ibnu Zubayr baa iskale. Ayib, hasaas leeyahay ayna waa la mid wey. Almuhim, aw ama ma ahane awdan dambe, marka haddii uu cahdiga gooyey hadduusan goynba ayana waa isla mid wey, waa isla mid. Aw ama maahane awdan bimacnaa waaw bay la macno tahay, aw bimacnaa wamaa yaquulu adoo yidhi, aw maa yaquulu adoo yidhi la macno tahay wey. Maa yaquulu saxaabiyu wuxuu yidhi uu yidhaahdo oo sheego oo mimaa shaygii ka mida laa yuqaalu aan la oran milihi asagoo bira'yin, ra'yi aan lagu oran wey. Saxaabi baa wuxuu sheegay hadal aan ra'yi lagu keeni karin, ijtihaad lagu keeni karin. Wuxuu ka warramay janno, wuxuu ka warramay naar, wuxuu ka warramay hawl qaybi ah. Wuxuu yidhi qofkii waxaa sameeya ajar intaasuu leeyahay, qofkii waxaa sameeya dembi intaasaa ka ratimaayo. Hadda hawlaha in la sheego waxaa lagu ogaan karaa can ilwaxyi baa lagu ogaan karaa. Hawsha ijtihaad kama furna, naar iyo janno iyo ajar intaa la egaya waxaan ijtihaad laguma ogaan karo, waa in nebiga laga soo dheegtay wey. Marka waa maa yaquulu wuxuu odhanaya asaxaabiyu odhanaayo oo mimaa shay ka mid laa yuqaalu bimili bira'yi aan lagu oran, fa xukmuhu kaa xukunkiisu waxaa weeye xukmu lmarfuuci, xadiis marfuucaad ka soo qaadaysaa. Bishardi, shardi baa ku xiran, waa inuusan israa'iiliyaad kutub horay inuusan akhrin jirin wax ka qaadan. Haddii laakiin kutub israa'iiliyaad iyo inuu akhriyay la og yahay oo hawsha yaqaano cimriga uu yaqaanay oo hawla akhrin jiray, hawshaa far baa ku godan wey, iska ilaali. Haadaa kulluhu weeye, haadaa kulluhu mustanadu saxaabiyi wey, saxaabigu qaabku wax u wariyo oo cuskada wey. Haada warkaan kuusoo siiqaan kuusoo sheegay mustanadu saxaabi, haadaa kulluhu warkaan kuusoo sheegay oo dhan mustanadu saxaabiyi, saxaabigu qaabku xadiiska u wariyo oo u sheego weeye, kurtina waa la aqbalay, wax dhibana male. Ayib, wa amaa hayru soo maaha hayrkiisa xadiiska u wariya, waatan ay dhegayso. Fa acla almaraatibi, darajaadka midda ugu sarraysa fiihi dhexdiisa waxaa weeye qiraa'atu shaykhi, sheekhu inuu akhriyo. Sheekhi baa akrinaya, sheekhi baa xadiiskii akrinaya, ardayduna waa dhegaysanayaan, si fiican bay u dhegaysanayaan, waana qoranahayaan, waa la socdaan. Ayib, waa darajada koowaad. Faqiraa'atuhu qiraa'atu tilmiid weeye, qiraa'atu aalib cala shaykh waa darajada labaad. Faqiraa'atuhu qiraa'atu aalib, qiraa'atu tilmiid uu ku aqriyo cala shaykh uu ku aqriyo weeye, sheekhuna uu dhegaysanayo oo xarafku uu sakatee leeyahay wowga shid, maxaa la yidhahdaa fa'da iyo wow maxay taseed wax u tiri, caynka si fiican u muuji, sheekhu maxaa la soo jeedo ardaguna akrinaya. Ayib, waxaa midda saddexaad fa qiraa'atu gayrihimaa, labadooda midaan ahayn baa akrinaya, sheekhuna ma akrinaayo, ardayguna ma akrinaye, laakiin arday kale akrinayo. Xalqaa la fadhiyaa, sheekhu waa dhegaysanaya, hal nin baa akrinaya, ardada kale waa dhegaysanaya. Marka adigu ma akrinaysid, sheekhuna ma akrinaya, laakiin waa dhegaysanaysaa. Hadhow markaad warinaysa maxaad odhanaysaa? Samictu baad odhanaysaa qiraa'atan calayhi, xadaanaa qiraa'atan calayhi, waa saas odhanaysaa, lianna adigu maadan akrin, asaguna ma akrin, arday baa akrinayay, laakiin kunta xaadiran Wa kunta saamican, wa kunta mutanabihan, wa kunta xaafidan baad ahayd, hawshaad la socotaa, kitaabkaygana waa haystaa. Darajada saddexaad. Uma intaas ka bacd buu ku yidhi alijaazu, darajada afraad. Uma alijaasatu, in lagu ijaaseeyo. Waxaa lagu yidhi hebel ijaasaan siiyey. Ijaasada tii suufiyada ma aha. Ijaasa maxaa? Ijaasa cilmiya wey. Waa meesha hadda shahaadaadku ay ku jiraan. Shahaadadu maxay ku tahay? Shahaadadu hadda waxay taagan tahay macaahidda, jaamacaadka, waxay taagan tahay maraakista. Maxay shahaadadu maxay tahay? Waa ijaasa wey. Bimacnaa ardaygaan intaasoo sano agtanada joogay, muqararaadkaasna waa u laqmaynay, imtixaankiina wuu ku baasay, nashhad calaa kada, intaasaan ka markhaati ka nahay. Laakiin macaalim baa maya, inuu caalim inuu yahay kama markhaati kacayna. Shahaadadu kama markhaati kacaysa inaad caalim tahay. Hada shay aakhir, sheekh. Shahaadada maxay ka markhaati kacaysaa? Annaka kunta mulaaziman duruusa hada almacad wa hada asarxi wa hada aljaamica, intaas sano inaad dhammaysatay, imtixaankii la qaadan aad ku baastay. Imtixaanka la qaaday waxaa laga yaaba risaaladan 100 safxay ahayd in lagaba aqriyay 40 safxo, 60 kalena aan la aqrin. Soo ma dhacdo mise ma dhacdo? Waa dhacdo, hawsha macruuf, ardadana waa jaamacadka waa loogi, waxaas iyadaa wey. Tayib, marka taas marka inaad caalimtahay kama markhaati kacaysa, laakiin waxay ka markhaati kacaysaa oo idaaradu shahaada markhaati kacaysaa inaad dhammaysatay muqararaadkii in laguu laqbeeyey wax un ka mida, imtixaankiina inaad baastay, intaas sanana aad joogto muntadim aad ahayd, multazim aad ahayd, taasaa laga markhaati kacay. Laakiin cilmigaaga waa masale kale, annaga isbaara kuu dhiganayno. Ayib, uma intaas kabacdi ijaasa, ummaddaa ka markhaati kacaysa inaad wax taqaan, inaad wax aqoonin ummaddaa fiirinaysa oo iska kaa fiirinaynaa. Haddaad roontaan hore socon ku leenahay, haddii aad, maxaa la yidhahda, gabadh caraynaysana waxaan leenahay gadaal tag baan ku leenahay. Ayib, uma alijaasatu soo maaha baa ku xigta wey. Ijaasaa ku xigta, in laguu ogolaado, waa laguu idmay xadiistan weri, maca almunaawalati, kitaabkay xadiis ku qornayna sheekhu waa kuu dhiibay. Wuxuu ku yidhi kitaabkan waa xadiistan ka wariyey, tusaale ahaan Shaafici ka wariyey, qaado, waa kuu ijaaseeyey, kitaabkiina waa kan, xadiistan iga wari soco ku yidhi. Ma axsana haada! Mar haddii xadiis kitaabkiina laguu dhiibay laguuna idmay, nuur calaa nuur wey. Ayib, uma intaas ka bacdi biduuniha iyo biduuni, maxaa le, munaawala wey. Xadiistayda aad aniga iga maqashay iga wari baa lagu yidhi, laa kitaab laguma dhiibin. Uma maxaa la yidhaha, duunaha wey. Uma duunaha, duuna almunaawala, waa lu ijaasa waa haysataa, laakiin kitaab laguu dhiibay ma jiro wey. Ayib, wa calaaha, midda ugu sarraysa waxaa weeye, aclaaha ijaasada midda ugu sarraysa waxaa weeye, calaaha cala ijaasa waxa ugu sarreeya khaasin bikhaasin ay likhaasin wey. Bacda hadda waxaad ka laqmaynaysaa bimacnaa laam wey, ila xuruufuljar waa la isku bedelaa, waad ogtihiin wey. Ayib, wa calaaha cala ijaasa waxaa weeye khaasin, kitaab khaasa wey, kitaab khaasa oo gooniya. Xadiistan waa xadiistan ka wariyey Bukhaari baan ku yiri, xadiistan waa xadiistan ka wariyey Tirmidi, xadiistan waa xadiistan ka wariyey Sheekh hebel. Kitaab khaasa wey iyo xadiis khaasa. Bikhaasin ay likhaas, qof gooniyahana u jaasaynaya, hebel ma dhaaf, macallin hebel baan u ogolay, cid kale uma jaasayn wey, cid kale iga wari karta ma jirto. Marka waa kitaab khaasa lishaksin khaas wey. Ayib, maxaa ku xiga? Facaamun weeye, facaamin weeye. Xadiis maxaa la yidhaha caama, marwiyaadkaygii oo dhan waxaan kutub haystay oo dhan oon ku dhimanayay waa caam, ayaa waxaan u dhibay bikhaasin ay likhaasin, shaksi gooniya. Wax alla wixii kutub aan ku dhimanay 50 sano oo dhan oo caam ah, caqiidaha ku saabsanaad, tafsiirha ku saabsanaad, maxaa la yidhaahdaa, fiqha ku saabsanaad oo dhan, culimo kala duwan ayaa nin gooniya u dhiibaya. Wiilkayga, qaraabadayda, eelkay nin baa u dhiibaya, waa khaas wey. Ayib, maxaa ku xiga? Fakhaasun weeye, xadiis khaasa weeye, ama kitaab khaasa, marwi khaasa bicaamin, dad badan wey. Waxaan hal kitaaboo gooni oo kutubtayda ka mida yaa waxaan idhi dadkoo dhan waa iga warin karaan. Intii majliskan joogay oo dhan waa u furay oo u fasaxan yahay, dhammaan waa iga warin karaan. Dhowr boqol kun qof oo fadhiday yaa dhammaan waa inii fasaxan yahay. Ayib, maxaa ku xigo ugu dambeeya? Facaamin bicaamin weeye. Wax alla wixii kutub aan haystay oo ku dhimanayo o dhan waxaa ummadda muslimiinta, fa huwa idnun wa ijaasatun lijamiici lmuslimiin wamuminiin wa culamaa baa inuu dhammaan waa bannaan yahay. Ayib, taasaa ku sii. Maxaa ku sii xiga? Maxaa leeyahay? Falifulaanin waman yuujadu min nasli baa oo iyana ku sii xigta wey. Kitaabkan waxaan u ijaasay oo ogolaaday fulaan iyo waman yuujadu, cidda la heli doono oo min naslihi, min farcihi, cidda asaga awow u noqon doono, abti awow abka u noqon doono, qabiilka ka sii farcama oo dhan baan u fasaxay. Hawshaas wey. Marka hadda qof jooga ad u ijaasaynaysaa iyo asaga inta uu dhali doono oo ka farcami doono, aabba iyo awowe iyo abkow iyo uu yahay ayaan u ijaaseeyey. Ayib, marka waa iska dhib yartahay. Uma intaas ka bacdi almunaawalatu baa ku xiga wey, munaawalo keligeed wey. Kitaabka waa lagu dhiibay, laakiin iga wariyo ijaasa midna laguma siin, kitabka gacanta lagaa geliyey.
Muxadiidii waad la yaabaysaa. Kitaabkii marwiyaadkaygii iyo wixii aan weriye u safray oo Yaman aan u safray oo Xijaas aan u maray gacantaan kaa geliyey, laakiin iga wari kumaan dhihin. Shimaaga waxba lagama, kitaabka waa ku dhiibay lahaa. Ma la xujaysan karaa mise lama xujaysan karo? Khilaaf iyo dood badan baa ka jirta. Rag waxay dhaheen lama xujaysan karo, lagamana hadli karo, leanna Muusa idmin wey. Ragna waxay dhaheen la xujaysan karaa, laakiin waa ujeeda birmaa in la xujaysan karo marayaa. Soo munaawala munaawaladu dee waa in shayga lagu dhiibo gacanta, naawala ma gacanta lagu geliyo. Uma intaas kabacdi waxaa ku siciga aliclaamu, iclaam in la yidhahdo hada marwiyaati wa samaaci min shaykhin fulaan, dadkan ka dhex sheega. Intaan kitaab kor u qaaday yaa waxaan kitaabkan waa kitaabka aan ka maqlay Sheekh Hebel iyo rixladii safarkaygii aan Maka u safray oon soo qortay, kitaabkan weyn bay ku qoran tahay, laakiin adiga kuuma idmin, qofna uma dhiibin, kitaabkaygana haysta. Ayada lafteeda ma la xujaysan kara mise lama xujaysan karo? Dood baa ku jirta, birmaa waa socda. Uma alwasiyatu, in lagu dardaarmo maxay tahay? Waxaa leeyahay hebel ha iga wariyo kutubtaydii baan u dardaarmay baa tiri, kutubtaydaan hebel u dardaarmay baa tiri. Ayib, kutubtaan u dardaarmay, kutubtaan u dardaarmay aad tiri, laakiin ha iga wariya maadan raacin. Ha wasaytu lkutubi lifulaan baa tiri, laakiin ha iga wariya maadan raacin. Haddaad iga wariya waa war kale. Ayana maxaa xal? Ayana waxaa xujaysan, waa la isku hayaa. Ayib, ka socon. Uma alwijaadatu baa ku xiga, helitaan. Wijaadadu maxay tahay? Min wajada baa laga keenayo, waa kelid muwallada ah. Muwallada macnaha wajada baa laga keenay. Maxay tahay? Wadaad aad taqaano ood saaxiib tihiin, sheekhaagii ah, saaxiibkaagii ah baa waxaad ogaatay khaddiisii kutubtu uu qoray, khaddiisii baad heshtay, waad akhriday. Saa daraa Ibnu Qayim, Sheekh Islam Ibn Taymiya, kutubta uu qoro iyo rasaa'ishiisa waxaa weye asaga ka aqoon ogaa wey, liannahu laazama waa caraf. Sheekhu markuu saa u yidhaahdo macalin war meesha maxay wuxuu jiray sheekh sidaan wey kala tuurahaya, liannahu sheekhu markaad aad qofka aad laazimto ood la socoto khadiisa, waxaad fahmaysaa xuruufta xaraf walba dhinac u jiidaad fahmaysaa, kabacdina hadhow waad u sheegaysaa, hadhow waad u sheegaysaa. Tayib, waxaa wadaadkii la oran jiray ee dhowr sanaada mootan yahay, Sheekh Yuusuf Cali Ruux raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, ayaa waa risaale uu qorahayey buu ii dhiiba, aniga wadaad kale. Marka computer baan ku garaacaya 10 maalintii ugu horreysay markuu dhowr saacadood noo yeeriyey, saddexdood saac uu yeeriyey oo muddo 3 saac ilaa 6 saac 3 saac uu yeerinayay, kabacdi waan iska fahmay qaybku sheekhu wada wey. Markaan dhammaynay 100 safxiyo wax ka badan, kabacdi aan ku dul aqrinay wey. Se wax tirahdeen buu yidhi sheekh, waan fahnay baan ku yidhi. Leanna maxay tahay? Mar haddaad 10 safxa laguu yeeriyey ood fahanto sheekh khadii qaabka wax u qoraayay, kabacdi waxaad soconaysaa sheekh laptopkaad ku garaacanaysaa, hadhowna sheekhaad ku dul waraaqaad u dhiibaysaa, waxaad leedahay sheekh akhri. Kabacdi waxaad saxanaysaa, koobiga hadhow ka soo saari, waa la ismuqaabalayn. Sheekhu muqaabaladaas koobiga laga saari hadhow saxiixi in asalkii la muqaabaleeyey, kabacdi waa la shaad waad qaadanaysaa. Marka waxaad wadataa kitaab la muqaabalayaad wadataa. Marka waxa waa la fahmi karaa wadaadka haddaad mulaasamayso khadi saad aragto, hadhow waa la xujaysan karaa, wijaadana loo yaqaanaa. Ayib, marka wayna xoog badanta wijaadada, xoog badan tahay, qawi. Ayib, uma alwijaada khaatima, gunaanadiya gabagabayso. Hadal badan baa ku jira, halkaa iska jooga. Hada wabilahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed.